كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 182aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha, casharkii 14aad. Waxaynu ku jirnaa sanadka saddexaad. Maxay yihiin waxyaabaha waalidka activity-ga looga baahan yahay inay ilmaha yar u sameeyaan ama waxyaabaha ay kala qayb qaadanayaan si markaa maskaxdiisa iyo jirhkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan maxay ay u horumaraan? Waxay dhahaan kow waxa looga baahan yahay anshidada waxaa la yihahdaa markaa lucbat almiraa'a, macnaha ciyaarta lagula ciyaarayo. Waxay dhahaan ilmaha markaa waa maxay muraayadda, markaa waa maxay muraayadda, marka waa maxay uu isku eegayo marka waalidkii marka waa maxay masaa muraayadda waa maxay marka uu iskugu eegayo. Marka taasaa waxay yidhahdaan markuu sanadkaa saddexaad ku jiro horta loo sameynaya. Waxay dhahaan waxyaaba ka faa'iidaya macnaha tacbiirka wuxuu soo saarayaa, macnaha waxay dhahaan mashaacirtiisa, macnaha waxyaabaha ku jira oo dhan ayaa la isku dayaya inuu cabiro marka, ama markaba ha qoslo, ama markaba hadal ha soo tuuro, ama marka macnaha wejigiisii iyo wixiisoo dhan ha arko waalidka, haddana halka wejigiisa ha ka arko, muraayadda ha ka arko. Macnaha waxay dhahaan waxa ugu jira macnaha maxaa la yihahdaa farxad badan ba waa maxay ugu jirta halka maanta uu ka helaya. Marka iyadana waxay yidhahdaan oo kale lucbata waxay dhahaan tadaahur, marka macnaha inuu macnaha uu macnaha soo bixi karo waxyaaba mataqaana ka saacidi wax qaban karo inaad maxay u samaysid bay dhahaano, inuu macnaha uu macnaha inuu macnaha camal uu qaban karo, ama waxay dhahaan inuu fikro mucayana ama wax gaar uu la iman karo bay dhahaan waad u sameynaysaayo. Kow waxay dhahaan tusaale ahaan haddii wax uu tusaale ahaan waxay dhahaan waxyaabahan yarare dee baabuurta laga sameeyey oo kale, ama wax yaroo laysi saarsaarayo oo kale, de games boqolaala baa jira waa maxay maaragtay weliba wadamada dadkan kale ay aada u sameeyaan, innaga dee halkeena iskaga yar, ama wax yaraaba yaroo gaariha laga sameynayo, ama guri yar marka waa maxay tusaale waa maxay hala dhisayo, ama electronic ama biro yar waxyaaba yar marka hala isku xidhxidhayo, ama waxay dhahaan ama wax hala karinayoba haddii hablaha yar oo kale waxyaaba yar oo maxay la karinayo oo kale, ama laisku dardarayo sidii cuntadii oo kale, macnaha maxay ka caawinaysaa bay dhahaan, maxay baa loo soo qaadaa. Marka waxaasoo dhan waxay dhahaan fikradihiisa macnaha tadaahurka, macnaha in qofkani soo awoodiisa soo bixin karo, soo samayn karo ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka halkaasaad u dhigaysaa wax yaroo game ahaan plastic waxyaaba yar ku jiraan, isku hagaaji baa la sida saxda, wixii buluuga, wixii red ah, wixii mataqaanaa cadaanka, saas kugu wada beeg. Saacad baa laga yaaba inuu ku jiraba. Marka waxaas saa iskugu beegay, saa iskugu hagaajinayo, maskaxdiisiiyo maxay ku horumaraysaa, jirkiisa baa ku horumaraya, garaadkiisa baa ku horumaraya, isagana marka waa maxay shaqay u tahay, marka waa maxay uu saa uu qabanayo. Marka saasay dhahaan marka bay ka saacidaysaa. Waxay kaloo ka saacidaysaa bay yidhahdaan macnaha shaqada waxyaabaha loo dirayo ama camalka loo dirayo an yasifa alashyaa fi shakli keli, macnaha inuu shayadii uu sifeeyo oo waa maxay shay kastuu qabanayo uu sifeyn karaa, kan sheegi karaa, kadarkiisu sheegi karaa, magaciisi buu baranayaa, waxaa loo isticmaalo garanayaa, meesha la dhiguu garanayaa, shayga nocmaa si completely shayga waa maxay wuu baranayaa. Marka ta kale waxay yidhahdaan marka waa maxay waxaa kaloo iyadan muhiima yidhaahdaan ee qeybta hadalka waxyaabaha markay noqotona, taas waa qeybta camalka ahayd oo actionka ah. Markasta xoogga waxaan saadana in ilmaha jirkiina maxay uu u horumari karo isagoo wax qabanaya, markaa shayadiina baranaya. Tan hadalkana waxay yidhaahdaan markuu sanadkaa waa maxay afraad uu ku jiro, waxay dhahaan waxyaabaha caawiya waxaa ka mid a macnaha caadifadiisa ama waxyaabaha hormariya. Waxay dhahaan in macnaha inuu isticmaalo macnaha maxaa la yihahdaa maalahan bombalooyinka waxaa jira qaar hadlo, marka waxyaaba cod yar lagu duubayo ama samaacado yar lagu xidhayo, marka cod bay bixinayaan bombalooyinka yar, cod baa lagu xidhayaa, mar mar way isdiminaysaa, mar way hadlaysaa, wuu sheekaynayaa. Marka waxay dhahaan isagoo taas ama qof baa la samaynaysa lahaan ama baashaas maxay la samaynaysa qaab macnaha su-aal iyo jawaabo ah bay dhaheen baa maxay baa loo samaynayaa. Marka macnaha qaab niqaasha bay dhahaan ayaa marka waa maxay loogu sameynaya. Waxbaa lasoo bandhigay, qofku waa 4 jir oo kale, waxbaa lasoo bandhigayaa, waxaasaa leeyahay marka laga waxa maxaa la yidhaha, sidaa maxaa wax loo sameeyaa, wuu isku dayayaa. Marka waxay dhahaan iyaduna ta kale muhimka waxa weeye bay yidhaahdaan macnaha maalintii waxa uu samaynayo marka, ama maalintii macnaha ama socodkii ha noqoto tusaale ahaan, ama wuxuu qabanaya ha noqoto, macnaha inuu maalinta waxa uu samayn lahaa waalidku marka waa maxay ay marka waa maxay ay la socdaan. Marka maalintii wax gaara, marka waa maxay wax shay gaara maanta tusaale ahaan wax jirkiisa horumarinaya, Tusaalahaan berri oo kale wax qofkan hadalkiisa hormarinaya. Tusaalahaan saa dambe oo kale qofka wax mataqaanaa bal caqligiisa iyo waxyaaba mataqaanaa qisooyin iyo sheekooyin iyo maalinba macnaha jadwal gaara u samaynaysaa. Marka haddii laakiin uu hal shay maalin kasta hadduu bomboler ku ciyaaro daily, dee waxyaabada meesha ka baxaya. Marka waa iskugu wadaysaa. Marka waa sida iskuulka marka la dhiganayo, dee qofka mar xisaab baa loo dhigaa, mar science baa loo dhigaa, mar geography baa la doontaa, mar English baa loo dhigaa, marba meel baa laga tuuraa. Marka qofkii waa maxay broaden mind, macnaha maskaxdiisa qofka waa maxay u ballaaranaysa. Marka ta kale iyadana waxay yidhaahdaan waxaa lagu dhiirigeliyaa marka inuu tawaasulka u badiyo, inuu hadalka macnaha qisooyin, inuu sheegi karo, wax cabiri karo, wax soo bandhigi karo. Taasaa marka waa maxay isagan lagu dhiirigeliyaa. Haddaba qaybta u dambaysan kusoo gabagabeynayna waxa weeye ilaa 4 jir markuu kasoo gaaro, sanad koowaad ilaa 4ta sano waxaan kusoo gabagabeynayna waxa weeye waxyaabaha horta aad ka ilaalinayso. Kow waxa ka mid ah baa la yidhahdaa dee waxyaabaha dhibta u keenaya ama wax salaan wax dhib u keenaya ama waxuu qaadayo, wax ku dhacay oo kaleeto, markas waad ka ilaalinaysaa. Waxaad kaloo ka ilaalinaysaa marka macnaha meelaha iska furfuran oo kale adigoo ka maqan, hadduu albaabka furan yahay ama haddii adaa kor degan tahay oo kale, inuu macnaha uu hoos usoo degi karo oo kale. Macnaha waa inay mar kastaba maxay meesha aad la joogta ay macnaha meel seer kale ay tahay marka waa maxay soo xidhan meesha wixiisa maxay ku dhex samayn karo. Marka ta kale waxay yidhahdaan iyadana muhimka waxa weeye waalidka looga baahan yahay waxa waa inay mutanadim noqdaan. Adduunka waa maxay wax kasta nidaam bay ku kala socda. Ilmaha yar marka si nidaama la baro oo routiinka maalinta waxa uu qabanayo waa maxay lagu tababaro, hadhow markuu weynaado noloshiisa caadiga ah waxay noqonaysaa markaa balaan leh oo macnaha waxay noqonaysaa markaa qorshe ku socota. Marka maanta waxaasuu qabanaya, maanta waxaas qabanaya, may maanta kaas ma maanta kaa lama samayn, wix baa u samaynaysaa. Marka u tababaraysa, jijada baa u dejinaysaa. Maanta waxaad leedahay kaasaa la aadaya, maanta waxaasaad qabanaysaa, maanta sheekaasaad dhegeysanaysaa, maanta adiga waxaa soo jeedinaysa, saasaa u tababaraysaa. Marka ta kale waxay yidhahdeen waa maxay iyadana waxaad ku dhili waxay dhahaan marka waa maxay waxaad ku dhiirigelinaysaa mar kastaba manaa suluukiyaadka iyo dhaqankiisa, marka maxay wax kasta uu jecel yahay marka maxay inuu hore ugu socdo, marka maxay soo bandhigo, taasina waa muhiim. Ta kale iyada u dambaysaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye waxay yidhaahdaan waxaad oranaysaa macnaha waxaad oranaysaa bay yidhaahdaan kaale baad oranaysaa macnaha waxaan maxay ila maydh, kaale waxaan ila qabo, kaale sheegan ila samay. Halkaad ka oran lahayd bay leeyihiin ha samaynin. Macnaha kaale waxay dhahaan tusaalahaan waxaad ula hadlaysaa bay dhahaan macnaha bilutfin, macnaha siiro qabo baad ula hadlaysaa mar kastaba, siiro degan baad ula hadlaysaa. Marka waxay yidhahdaan tusaalahaan cuntaad samaynaysaa oo kale, tusaalahaan waxay dhahaan maryaad dhaqaysaa oo kale, tusaalahaan waxbaad samaynaysaa oo kale. Marka waxaad oranaysaa macnaha kaale waxaan maryaha ila dhaqooyo, kaale waxaan ii soo qabo, kaale sidan ii samay. Halkaad ka oran lahayd bay leeyihiin laa tafcal. Marka macnaha koobka ha qaadin, waxaa samayn markaad markasta inaga saas negativeka macnaha xagga negativeka isticmaali lahayd. Markaas waxay dhahaan kelimaad yaroo ludfi ku jira oo macnaha soo naxariis leh oo macnaha debacsan bay dhahaan. Markaas maxay baad isticmaalaysaa bay dhahaan, markaasaa u isticmaalaysaa. Haddii laakiin wax kasta yaroo fiican oo dhib aan isagu ku farxi lahaa aad markaas ka hor istaagto, qofkii waa maxay xanaaq badan, waxyaabahaasna waxay dhahaan maxay ayay ku abuuraysaa. Marka waa inuu kula qabtaba salaan maryaad dhaqaysaaba soo qabaad leedahay maryahaasna waxaad leedahay soo ururi. Marka isaga waa soo maryo wax dhibaata u keeni maayo mood, isagaa maxay marka waa maxay soo ururinaya. Marka cuntadii oo kale adaad samaynaya oo kale ahaan waxaad leedahay wax halkaa macnaha kaarooga oo kale, baradhada oo kale, yaanyadii oo kale soo qabaad leedahay, soo qaad baad leedahay, isagaa soo qaadaya. Marka wax adig wax laga yaaba in adig wax mataqaan waxba aanay kula ahayn, laakiin isaga macno badan buu samaynaysaa. Dhinac kastaba maxay ayaa maxay ayuu ku hormarayaa. Marka waxay dhahaan waxa muhiim in ashyaada uu kula qaban inay wax Aamina yihiinoo saantii dab oo kale iyo aan wax halis oo wax kasoo gaarin kale waad ka ilaalinaysaa, waxna iskugu dhufan kara waad ka ilaalinaysaa. Waxyaabaha aad aragtid waxay inay waxba aanay gaarin aamin yihiin oo kale waad kusii daynaysaa. Marka adigu kula qabanaya, kula shaqaynaya. Laakiin hadda innaga kale waxaad arkaysaa maamada marihii dhaqaysaa tusaale ahaan oo kale, ilmuhu tusaale ahaan halkan uu ku jira oo kale, mar marihii dhaqay, mar isaga ku cararaysaa, haddana ka soo cararay, marihii baa kasii wadaysaa, miyuu ooy, haddana isaga adiga agtaada kula waa maxay kula shaqeeyaba hawsha maxay mar wada dhameeyay. Hadduu isagu daalo ama isagaa iska dhici oo iska seexan ama isaga wax yaruu cuno cabcabo, isaga isaga mashquuli, isaga marka isaga maxaa samaynaya. Marka adiga markasta isku dayo activityga maxay aabahoo kale muhiima, raggeena oo kale kuwa iska maqan magaalada maanta iskaga maqan oo kale, isagaa maxay guriga markuu yimaado la ciyaaraya mooti, wax la sameynaya, kubada kale soo qaadanaya, game kale soo qaadanaya, inta maamadu ay shaqeynayso cunto sameynaya maadaama maryaha dhaqayso. Isaga hadduu guriga joogo oo kale isagaa ugu fiican. Weliba ragoo kale markay noqoto waxyaabaha mamaankooda maskaxda kor u qaadaya waxaa ka mid ah isagaa la ciyaarayaba, isaga waa la hadhow ilmihii yaraa maxay garaadkiisa kor u korayaba, qofka intaa leeg baa isaga intaa leeg ba la ciyaaraya. Marka hadhow waxaa laga yaabaa xataa ciyaalkii hadhow inuu u arki waayo ciyaartooda, marka uu diidaa laga yaabo ciyaarkii la ciyaarta maanta haba haba taaba u tegaysaa. Marka Saasaa sameynaysa. Hadii wixii la xidhay maanta qofkii ilmihiina qolka ayaa ka soo bixin, jeel bay noqonaysaa meesha inuu ku jiro oo kale. Maskaxiyana maad horumarin, hadalkiisi maad horumarin, jirkiisi maad horumarin, waxba maad waxba waa maxay marka cuntada baad marka waa maxay ka dharginaysa, aad ku shubaysaan waa maxay waxba marka waa maxay hadhowta maalinkaas aan u kordhinayn. Marka taa anshidadu waa qaybaha activity-ga ugu muhiimsan marka ilmaha marka sanadka koowaad ilaa sanadka afraad ama sanadka shanaad inta ku jiro, inta adigu iskuulka dee ka horeysa, waa qaybaha ugu muhiimsan loo sameeyo. Marka inaas eegi doona insha Allahu tacaala sanadka shanaad marka waxyaaba loo sameyn doona iyo casharada dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.